2023-dii markay ahayd, oo hadda laga joogo muddo 3 sano agaarkeeda, Ethiopia ayaan ka duulayay oo waxaan u socday dalka Hindiya la dhaho. Airportyada ka mid ah Carabta, waxaan filayaa inuu ahaa wadankan Imaaraadka la dhaho, baa waxaan ku ahaa hakad. Marka caadi ahaanta, ma aragtay, airport aad ka tegaysid, aad mid kale u socotid, aad mid kale hakad ku tahay, boorsooyinkaaga, ma aragtay, waa si toos ah ayaa loo transfer garanaya, loo diraya airport lagu diraya. Laakiin ma garanayo diyaaradda wax ka khaldanaa. Waxaan nagu yidhaha markaa soo deganay, boorsooyinkina sii qaata, kabacdina diyaaradda ugu dambeysa aad raacaysaan baa geenaysaan. Marka waxay ahayd inaan diyaaradda kasoo degno oo kabacdina boorsooyinka raadsano, aan diyaaradda geyno. Marka waxa sheeka waxa dhacday qosob oo ilaa hadda aan soo xasuusto, ma aragtay, oo run ahaantii muujinaysa qodobka aan rabo inaan muuqaalkan ka hadlo. Diyaaradda marka waxaa ila saarnaa, saaxiibayaal, dhalinyaro fara badan, wiil iyo gabdho iskugu jira oo Soomaaliya. Marka meeshaan kusoo degnayna, dadku badanaa waxay ku hadlayeen afka Ingiriisiga. Marka meesha soo degnay, dee airportka waa airport weyn, ma og tahay, oo anu horey uma tegin, ma kala garanaya marka meesha boorsooyinka laga qaato. Marka waxaan sameeyey, dadka, ma aragtay, meesha ilaasho securityga intaa u tegey baa waxaan ku raaniya waxa ii tilmaamtaan meesha boorsooyinka laga qaato. Meesha boorsooyinka ii tilmaamay, boorsooyinka soo qaatay, diyaaradii anagoo habsanaa gaarnayba. Xilligaa, saaxiib yaal, aniga keliya ayaa afka Ingiriisiga garanayay. Dadka kale ila socdo dhan wax Ingiriisi ma garanayn. Marka haddaa anigu meesha joogi lahayn maalintaas oo Ilaahay qadari lahaa, dadkaas diyaaradda way ka daahi lahaayeenoo oo boorsooyinka ma is lahayn, sababtoo ah dadkii, ma aragtay, meesha ilaalinayay waxay kula hadlaan ma garanayn. Taas waxay ku tusinaysaa ahamiyadda iyo kaalinta ay leedahay qofka inuu garanayo afka Ingiriisiga. Marka anuu halkaa kasoo duulaya, saaxiib yaal, ayaan rabaa muuqaalkeena maanta in aan dul istaagno laba qodob oo keliya. Qodobkeena koowaad, saaxiib yaal, aan dul istaagi doono waxa weeye, waxaan ku siin doonaa hanaan aad afka Ingiriisi aad ku barato. Wuxuu ka kooban yahay afar tallaabo. Mid kasta oo ka mid ah haddii aad sideeda u raacdid, waxaa hubaala inaad qof dambe, hadduu Ilaahay idanka yeelo, aadan weydiin doonin qaabka ugu wanaagsan afka Ingiriisi lagu barto. Qodobka labaad, saaxiib yaal, aan dul istaagi doono waxa weeye, waxaa idin siin doonaa qorshe toddobaadla ah, kaasoo hadda aad adeegsan karto, kaasoo kaa caawinaya inaad af Ingiriisiga aad kobciso. Muuqaalka marka aan guda galno, marka ugu horreysa, saaxiib yaal, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno markaad af Ingiriisiga baranaysid waa inaad u kala jebisaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye, saaxiib yaal, ku hadalka. Qaybta labaadna waxa weeye maqalka. Qaybta saddexaadna waxa weeye qoraalka. Marka hanaanka hadda aan ku siin doono waa inaad isha ku haysaa qayb kasta oo ka mid ah qaabka u kobcin lahayd, sababtoo ah sawir buuxa inaan ka qaataa wey. Haddii aad maanta maqalkaagu uu wanaagsan yahay, aad fahmi kartid. Dadka badankood af Ingiriisi anu marka arkay Soomaaliya, maqalka aad buu ugu wacan yahay. Haddii af Ingiriisi lagu hadlayo way fahmi karaan, laakiin ku hadalka ku adag. Hadduu hadalku kuu fudud yahay oo laakiin dhegeysi uu kuu adag yahayna, waa inaad awoodda saartaa, yani inaad wax badan dhegeysto. Haddii aad af Ingiriisi ku hadli kartid, fahmi kartid, laakiin aadan qori karin, wax oran karin, sheeko aadan qori karin, wax maankaa ka guuxay aad ku tarjumi karin, taa lafteeda waa inaad awoodda saartaa. Marka anagoo saddexdaa qaybood awoodda saarayna, waxaan rabnaa inaan u gudagalno tallaabooyinka aan rabno inaan qaadno si aan af Ingiriisigeena u barno, haddii Ilaahay idmo. Tallaabada koowaad waxay, saaxiibayaal, inaad ku biirtid xarun lagu barto afka Ingiriisiga. Waxaa loo yaqaano private ama machad ama meel kasta oo lagu barto afka Ingiriisiga. Waxyaalaha ugu horeeya, saaxiibayaal, anigu run ahaantii markaan dib u milicsado noloshayda aan oran karo waxaas aad baan uga faa'iiday, waxay ahayd markaan bilaabay hayaankayga barashada luqadda Englishka. Waxay ahayd inaan markayga koowaad aan ku biiray xarun lagu barto. Waaba xasuustaa marka aan yaraa, waxaan filayaa in ay ahayd galaaska sagaalaad markaan iskuulka sare baranayay. Yar walaalka ilaa khalaasiya baa wuxuu i geeyey private lagu barto afka Ingiriisiga. Marka waxay iga caawisay waxyaala badan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah privateka ama meesha machadka ama xarunta wax lagu barto afka Ingiriisiga waxay ka caawinaysaa, waxaa lagu baraya waxyaalaha, ma aragtay, saldhigga ah oo maxaa ka mid ah, yani naxwaha oo kale. Naxwaha qof ma aragtay markuu af Ingiriisi meesha xarunta uu tago, waxaa la barayaa qaabka jumladda laiskugu rakibo, ficilkii, fal, ma aragtay, falkaabihii, ma garanaysaa, sifadii, waxyaalihii ay jumladda ka kooban tahay ma fahmaysaa. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad luqadii aad ka qaatid faham guud. Luqaddu qofku markuu barto luqadda qaab dhismeedka, waxa loo yaqaan naxwaha, waxa u fududaanaya hadhow in uu naxwaha wax ku duliso. Haddii aad u fiirisid qofka, ma aragtay, markuu luqadu doona ahaado, English, Carabi, wuxuu doona ahaado, markuu baranayo naxwaha waxa lagu bilaaba wax kale maaha. Qofka naxwaha ama grammarka hadduu garanayo, jumladda wuu dhisi karaa, waxbuu isku dayi karaa, waxbuu jacburin karaa. Anu hadda waxaan kuula talinayaa in aad meesha hadda joogtid, magaalada hadda joogtid, in aad ka baartid xarun wanaagsan Oo ma aragtay lagu barto afka Ingiriisiga. Online bay noqon kartaa, offline bay noqon kartaa, oo meel physical tegaysa oo kale loo noqon kartaa. Just waxaad hubisaa buugta ay dhigayaan inay yihiin buug, ma aragtay, international oo adduunka laga ictiraafsan yahay, sababtoo dhan waxay ka caawinaysaa shahaadada iyo waxay ka caawinaysaa buugta badan international waxay ku wacan yihiin dadka ajaanibta ah, aad bay ugu fududayaan, yani waxyaalihii ka kooban yihiin, syllabuskooda wuu fiican yahay, waxyaala badan oo ka baranaysa. Marka just buugta fiiri, sawirro ka qaad, ChatGPT weydii buugtaas yaa ictiraafsan, ama Google ka weydii, ama macallimiinta laftooda weydii, buugta dhigtaa macallin weydii, waxaa ku tirahdaa buugtiina shahaado noocay bixisaan, adigu wareyso, meesha tag oo xarunta wax lagu barto tag oo weydii. Aad ayaan kuula talinaya, saaxiib yaal, in aad, ma garanaysaa, aad doonaysa xarun wanaagsan. Anigu waxaan xasuustaa privatekii ugu horeysay aan galay weligay oo English lagu barto. Wuxuu lahaa qofku, maaragtay, markuu saacad mise saacadii barbayd marka lagu jiro oo la baranayo naxwaha iyo waxyaalo kale, banaanka loo soo baxaya, laba laba qof baa loo noqonaya, lama lamaane camal. Kabacdina waxa English lagu hadlaya. Waxaan xasuustaa maalintii koowaad inan baa la igu beegayo, inta ay qabatay English waxay igula hadlay kuwa siyaasiyiinta adii aniga saa u daawanaya. Marka ilaa khalaas ilaa dama ilaa qofta intii ay qabatay, laakiin waxay tani marka cabaar dee hali waayo waan garanaya moogta ku cusbaa Ingiriis. Waxay tani Af Soomaali kuwa hadlina, macalinka markuu noo yimaado unbaa English ku hadlana. Marka qofta marka si aan iskula hadlin English waagi dambe waa isla qabsanaya. Marka waxaa rahaysaa marka xarun kugu boorinaysa inaad kow horta naxwaha si fiican baratid, labo practice-ka oo kale inaad ku hadalka yara, ma aragtay, awoodda saarto oo kale, kaasna ka caawinaysa. Tallaabada labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad erey bixintaada aad kobcisid. Qofku, saaxiib yaal, markuu baranayo luqad shisheeye, waxyaalaha ugu horeysa oo laga rabo in uu iska dhiso waxaa ka mid ah inta erey uu garanayo, waxa afka qaad lagu dhaho vocabulary. Erey bixinta aad garanaysid waxay kaa caawinaysaa in aad jumlo dhisi kartid, inaad maankaaga waxa ka guuxay aad ku sheegi kartid luqadaas. Marka anigu waxyaalaha ugu horeeya, saaxiib yaal, oo run ahaantii hayaankayga barashada luqadda Englishka aadka iga caawiya waxay ahayd inaan anigu yaraantayba daawan jiray nuxur, yani content ku baxaya afkan af Ingiriisiga. Waagi yara waxaan xasuustaa YouTube hadda iga daawanaysid baa daawan jiray oo dad English ku hadleen daawan jiray. Waxaan daawan jiray documentaries baan daawan jiray. Waagan waxaan xasuustaa iskuulka hoose dhexe aan dhigan jiray, fasalka sideedaad baan filaya inay ahayd. Marka imtixaamaad ka imaado waxaan daawan jiray qaanad la dhaho National Geographic Abu Dhabi mayaan filaya, yani channel wuxuu ahaa TV-ga caadiga ah oo soo sii daaya documentaries. Documentaries marka wuxuu ku saabsanaa xayawaanaadka duurjoogta iyo libaaxyada iyo fardaha iyo waxyaalaha, yani marka anigu waxyaalaha ilaa hadda waa xiiseeyaa. Marka waa daawan jiray. Ninka wuxuu ku hadlayaa marka, haddaan khaldaneen inta xasuusteeda aan xasuusto, wuxuu ku hadli jiray afka Ingiriisiga xagga Britishka. Britishka marka wuxuu ku wacan yahay luqadooda, lahjadooda afka Ingiriisiga, erey walba siduu yahay u dhawaaqaan. Dad waxa weye hadalkooda oo maaragtay fasiix yahay, qof walba wuu fahmayaa. Marka British Englishka baa aadka ugu wanaagsan xagga dhegeysi aan usleeyahay, sababtoo ah erey walba siduu yahay ugu dhawaaqayaan. Marka saa u daawanayay documentarygaas, aan u daawanayay YouTube-ka, aan u daawanayay, ma aragtay, nuxur ku baxaya luqadda Englishka, waxaan is arkay anigoo maanta waxaan sabagaan iskuulka sare bilaabayay, ereyada Englishka ugu cusub aad bay u yaraayeen, sababtoo ah ereyga qofku maaragtay si wax u maqlayo, u daawanayo, u daawanayo, u daawanayo, ereyga waxaa arkaysaa isagoo qoraal ah oo subtitle ah, kabacdina qaabka loo adeegsada arkaysaa. Kasoo qaadata film baa daawanaysaa oo kale af Ingiriis ku baxaya, ee qoraalka hoos daaraysaa, qofku wuxuu dhahaya waa arkaysaa, wixiina ma aragtay qaabka ereyga arkaysaa loo isticmaalo, waxaa arkaysaa ereyga saa loo qoro. So marka qofku wuu faa'iidayaa. So marka waxaan kuula talin lahaa waxyaalaha ugu horeeya oo kaa caawin kara inaad erey bixintaada aad kobcisid waxa weeye inaad daawatid nuxur ku baxaya afka Ingiriisiga, oo wax simple weeye. Waxa laga yaabaa hadda TV ina xaafadda ku yaalo ama YouTube aad leedahay, waxyaalaha aad jeceshahay ma jira, filmaanta daawo kale, documentarieska daawo, akhbaarta hadda, ma aragtay, wadamada shisheeye ama kuwa Soomaaliya ku baxo kale iyadoo English raadi inaad, ma aragtay, dhegeysasid. Waxaasoo dhan maskaxda waxay u ababinayaan inay ereyo badan fahanto. Ereyadaasna waxaa samaysaa kuwa kugu cusub oo kale meel ku qoro oo af Soomaali u fasiro oo xifdi. Maalintii haddaad shan erey xifdido oo kale kaa badan, waxaa arkaysa adoo sanadka wax badan xifdiyey. Marka anigu waxyaalaha kaloo sameeya ka mid ah buugta hadda u jirta gadaashay jooga oo kale, ma aragtay, marka hadda aan wado akhrintooda, markaan buugta akhrinayo oo kale, waxaan sameeyaa ereyga iga cusub afka Ingiriisiga intaan hoos ka xariiqo baan af Soomaaligiisa raadiya dictionary ama waxaan weydiiyaa, ma garanaysaa, Google-ka iyo wax la halmaala. Hadhow ereygaas meel baan ku qortaa. Kayd waxaan leeyahay erey bixin oo af Ingiriisiga oo aad u badan. Waxaad samaysaa marka kayd samayso, mobileka noteska ku qoro, yani English to Somali ama Somali to English. Ereyga cusub kuugu cusub oo kale meel ku qoro, af Soomaali ku turjumo, kabacdina beri kamaad markaa hadlaysid ama aad wax qoraysid adeegso, hadhow suusan kaaga lumin. Taasna waxay kaa caawinaysaa in erey bixintaadu, kaydka erey bixintaadu ay, ma aragta, kuu bulaalaan oo kuu bataan. Tallaabada saddexaad waxa saaxiibayaal, ku hadal afka Ingiriisiga. Maahmaah waxaa jirta, saaxiibayaal, afka Carabiga oo ku leh Wixii lasoo celceliyo wuu sugnaadaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo, saaxiib, dhalinyarta Soomaalida haysta waxa weeye afka Ingiriisiga qofka asagoo yaqaana runaantii buusan ku hadli karin, ama wuxuu ka baqanayaa, uu ka cabsanayaa inuu afka Ingiriisiga ku hadlo. Waabaan xasuustaa, ma ogtahay, anugu markaan qurbaha imaaday, af Ingiriisiga wuxuu ahaa, haddaan loo barbar dhigo dadka ila socday, dhalinyarta aan isku da'da nahay, waxaan oran karaa anuuna been sheegayn, heer sare u ahaa. Sababta anigu weligii afka Ingiriisiga baa wax ku daawan jiray, waa ku akhrin jiray, ku hadalka unba iga dhinaa. Laakiin haddeer haddii aad wadanka joogtid, waxaad samayn kartaa application AI oo kale af Ingiriis kula sheekaysan kartaa. Anigu hadda application waxaa jira aan isticmaalo oo Gemini la dhaho, shirkadda ay leedahay Google, oo si ChatGPT oo kale same way. Markaan wax weydiinayo, af Ingiriisi aan kula hadlaa, cabar kula sheekaystaa. Marka luqadda markaad practice garaysid, aad ku hadashid, bay kuusii wacnaanaysaa. Sidoo qof aan wax khaldina wax ma soco. Maalin hadda waxaan xasuustaa dhowr bilood kahor baan filayaa, anoo maalin gymka ku jira, oo badanaa dee gymka waxaa elagta dhalinyaro, ma aragtay, wadamo kale kasoo socdo. Marka wiilasha ka mid ah oo waxaan jeclay inuu ahaa yar Afrikaana oo wadamada kasoo jeeda baa Ingiriiska iskula hadlayn. Wuxuu yidhi, "Dadka Soomaaliyeed Ingiriiska si wacan uguma hadlaan, laakiin adigu waa ka duwan tahay. Maxaa dhacay?" Ama anigu nafteeda uma arko inaan Ingiriiska yani heer sare yahay, sababtoo aniga waxaan ahay qofka dhaleeceeyaha ugu weyn nafteeda, sababtoo waxaan arkay waxaan ku liita arkaya, ma ogtahay. Marka hore dhalinyarta waxay leeyihiin way ka baqaanoo kuma hadlaan, laakiin adigu kama baqayso, ku hadlaysa. Saa anu dee anuna wax khaldo kama baqo. Haddaan erey si xun ugu dhawaaqo ama fiicnayn oo kale aan ugu dhawaaqo, qofka ila hadlaya baa ii saxeeya ama anaa isla markii saxanaya. Marka anugu marka waxaan ogahay, saaxiib yaal, waagii aan Ingiriiska ku hadalkiisa aan bilaabay, haddii aanan fasax nafteeda u siinin wax khalado, weligii yani ma kobcayo. So marka awoodda waxaan u siiyey inaan xishoon. Haddii aan maanta dhalinyaro ku dhex jiro ajaaniba, af Ingiriisiga saan waan ugu hadlaa, hadduu jajaban yahay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu dhawaaqu uusan suubanayn iyo haddii kaleba. Waxaas arkaa anigoo nafteeda kalsooni heshay, sababto qofku kalsoonida wuxuu ku helo qofku inuu raad u helo wuxuu qabtay. Haddii maanta af Ingiriisi maalinba ku hadlaysid oo aad practice garaynaysid oo kale, oo sa u khaldaysid, u khaldaysid, u khaldaysid, u khaldaysid, akhiiran waa saxsaa, mogtahay. Qofku markuu wax saxana dee khaladaadku wax ka baranaya. So marka qofku wuxuu wax ku bartaa sideeda wax qof waa khaldaa. So marka waxaan kaa rabaa caqaliyadda inaad xambaartid, inaadan ka xishoon markaa practice garanaysid. Waxa laga yaabaa qof saaxiibatiin oo kale English baa isku wada hadlaysaan oo kale, qofkaas xukunaa ku ridin. Marka yacni waxaad samaysaa qofkaas markaad la hadlaysa oo kale tartiib iskula hadla, oo waxaad samaysaan qof kale khaladka sax oo kale. Marka luqadda waxay u baahan tahay inaad ku hadashid. Haddii aadan ku hadlin, yani ma kobcayso runaantii. Marka badanaa dadka waxaa ku kalifa waxa weeye practice ma sameyn. Hadda maanta application badan baa jira oo ma garanaysaa aad la practice gareyn kartid. Ayadiiba hadda English kula hadlaya oo AI wax ku talanaya oo English baan kula hadlaya sax waxyaalaha khaladaadka aan sameeyo oo kale. So marka yani luqadda hadalka ayaa ugu muhiimsan baan leeyahay. Hadalka marka awoodda saar. Tallaabada afraad, saaxiib yaal, waxa weeye afbarashadu waa hayaan. Dadka badanka, saaxiib, u fiirisid markay luqad baranayaan, waxyaalaha ugu waaweyn oo anu aan la yaabo waxa weeye dadku waxay rabaan natiijo degdeg ah. Ani hadda idinla hadlaya waxaan filayaa afka Ingiriisiga waxaan bilaabay anoo dhowr iyo toban jira, iminkana 20 kiiba kasii baxaya. Marka hadda buug akhrinayo, markaan wax daawanayo, ilaa iyo haddeer ereyo cusub baan arkaa. Hadda maalin markaan buug akhrinayay, page baan waxaan malaya bog baan waxaan ka dhex arkay yani shan lix erey aan garanayn. Ama markaan ereyo cusub baranayo oo aan af Ingiriisiga weli kobcinayo, waa wax aan ku farxo wey, because waxaan ogahay noloshu, ma aragtay, qofku markuu yahay qof arday oo wax baranaya waa hayaan, waa safar dheer oo waqti dheer qaadanaya. So markaan waxaan kaa rabaa inaad maskaxda gelisid barashada luqad, barashada af waa wax waqti dheer kaa qaadanaya. Waxaan kaa rabaa yani inaad fahansan tahay wax 2 bilood iyo 3 bilood maaragtay lagu baran karo maaha. Waxaan kaa rabaa yani inaad fahantid yani waxa kan wuxuu u baahan yahay dhabar adag. Maalin waxaan arkayay muuqaalo kore hore aan ugu soo sameeyay afka Ingiriisiga qaabka loo barto. Commentiyada qaarkood, dhalinyarta qaarkood waxay leeyihiin waa kaniya jabay, dhowr bilood baan baranayo, waa keeni waaye. Marka anigu waxaan la yaabay dadka caqligaasa u fikiraya, runaantii waa caqli khaldan wey, saaxiib yaal. Waa inaad fahansan tahay wax walba oo noloshaada wax kusoo kordhinaya, luqad, xirfad, muuq, dhaqaale, wax kasta ahaato, wuxuu ku imaanayaa waqti dheer. Adi waxaan kaa rabaa in aad, ma aragtay, dulqaad u yeeratid natiijada, laakiin degdegsiimo u yeeratid waxqabadka. Maxaa loo jeedaa? Dulqaad u yeelo waxbarashado. Maanta maalin walba haddaad wax baranaysid, every day haddaad saacad waqtigaada gelisid oo aad luqadaada ku kobcinaysid afka Ingiriisiga ah, waxaad arkaysaa sanad ka bacdii adigoo, ma aragtay, meesha aad maanta joogtay kal dambe meel ka fiican oo kasii heer sareysa jooga. Marka oraha waxaa jirta hadda kahor aan TikTok waxaan ku arkay, Twitterka aan filaya, meesha loo X darbiga dhashanta darbiga akhrinaya: "Patient with the output, impatient with the input." Yani dulqaad u lahow natiijada, degdegsiimo u lahow waxqabadka. Saasaan filaya haddaa la turjumo afka Soomaaliga. Marka yani orahaas aad baan ogaale, hadda waxay ku dhegsan tahay derbiga qolkayga: "Patient with the output, impatient with the input." Marka yani mar walba waxaas bartaa maskaxda, waxaa bartaa in ay sugto natiijada fog, sababtoo ah luqadda haddii noqoto, luqadda waxay qaadanaysaa waqti dheer.
Adu waxaan kaa rabaa in aad xaruntii luqadda lagu baranayay aad geshid, kabacdina tallaabooyinkan aad raacdid: inaad iska dhistid erebixintaada, inaad iska dhistid ku hadalkaaga, inaad iska dhistid, ma aragtay, maqalkii, inaad iska dhistid, ma aragtay, ma garanaysaa, mindsetka iyo habfikirkaba. Okay, marka hadda waxaan soo fahanay hanaanka afka Ingiriiska lagu barto. Waxaa laga yaabaa inaad weydiinaysa, "Aftaaxow, sidee marka processka dheer, hanaanka dheer ugu bedelaa qorshe toddobaadlaha?" Halkan waxaan soo saaraya, saaxiibayaal, sawir aan ka qaaday. Waa just qorshayaha toddobaadlaha aan ku dul qoray, maaragtay, jadwal aan isleeyahay qofka wuxuu ku kobcin karaa luqadiisa afka Ingiriisiga. Marka waa tusaale ahaan weeye, yani just inaad sidiisa u qaadatid lama rabo, laakiin waxaan rabaa inaad ka tusaale qaadatid oo aad adigu waxaa ka dul dhisatid. Qofkii u baahan, by the way, qofkii u baahan qorshayaha kan, linki hoose ku dalban karaa. Maalinta koowaad haddaa u fiiriso, 30 daqiiqo baa buug af Ingiriis akhrinaysaa. Tan waxay kaa caawinaysaa in aad luqadii fahankii aad kobcisid. Badanaa hadda buugta aan akhriyo waa buug af Ingiriisiya. Af Soomaali waa jecel inaan akhriyo, laakiin hadda meesha aan joogo Af Soomaali buugta lagama helo. Hase yeeshee buugtaas aan akhriya, ereyo badan oo cusub baa ka faa'iidaa, luqadeedana Ingiliishka kusii kobcdaa, sababtoo luqadda mar walba akhriyid, mar walba kusii wacnaatid wey. Marka 30 daqiiqo maanta haddaad u heshid xilliga jaamacadda ka bacdi, shaqada ka bacdi, inaad buug akhrisid, anu waxaan oran karaa maantaas ku guulaysatid. Haddii aad u fiirisid maalinta labaad oo Axadda ah, hal saac warbaahin af Ingiriisiga dhegeyso. BBC sidoo kale Englishka waa dhegeysan kartaa, oo had iyo jeer baan waa yaraan waxaan dhegeysan jiray oday aabaan la daawan jiray oo telefishinka ka daawan jiray warbaahin ku baxaysa af Ingiriisi. Taas waxay ka caawinaysaa inaad yani luqadii maqalkii uu kuu kobco. Maalin saddexaad oo kale waxaad samayn kartaa hal saac oo curis ah qor. Waxaad samayn kartaa maalintii Sabtidoo kale waxaad soo akhrida oo kale, waxaad kasoo fahantay baad soo koobi kartaa oo kale, ama sheeko adigu aad mala awaalayso oo kale ma qori kartaa. Curisku, saaxiib yaal, waxyaalaha, ma ogtahay, run ahaantii qofka maskaxa aad u tujiya. Anigu waa xasuustaa waagaan iskuulka dhigan jiray, mar walba, ma ogtahay, afka Ingiriiska 100 baa keeni jiray markii. Sababtoo wax kale maahayn, macalinka darajooyin badan buu wuxuu saari jiray qofka curiska qoraa. Marka anigu marka waxaan samayn jiray, Aftax yaraa legend waaye, macalinka intaan ammaano, macalinku dhaha badanaa sheeko waxa ku saabsan qor, macalinka intaan yara ammaano baa sheekada u qori jiray. Aniga marka af Ingiriisi curiska uu yara wacanaayo, sababtoo dee ereyo badanna waa garanayay, intaasna buug Ingiriiska akhrin jiray, ma ogtahay. Marka waxaa samaysaa maqaal aad soo akhriday, muuqaal aad soo fahantay, wax adu aad sheekada ama sheeko aad mala awaalayso kale waa qori kartaa. Taas waxay ka caawinaysaa inaad qaab dhismeedkii luqadda aad aragtid. Maanta meeshaasaa aaday, waxaas waxaasaan soo qabtay, bla luqadii markaa qortid oo adigu curisid, waxaa si qoto dheer usii fahmaysaa qaabka luqadda loo dhiso. Talaadada, saaxiib yaal, waxaa nagu qoran inaan sameyno kale 10 erey bixin oo cusub oo xifdi. Maalinta Talaadada kale waxaad samayn kartaa yani 10 erey bixin oo cusub oo xifdin kartaa. Maxaad samayn kartaa? Buugta aad akhridid, waxyaalaha daawatid, waxyaalaha dhegeystid oo kale baa 10 erey intaa kala soo baxid baa xifdinaysaa. Erey bixintu badanaa marka anigu waxaan sameeyaa, saaxiib yaal, aniguna xifdiyo wax waa neceb runaantii, hadda rabtan ii sheego wax ma xifdi badanaa, laakiin waxaan isku dayaa inaan ereyada aan igu cusub intaan, ma aragtay, fasirto kabacdi aan adeegsado. Maxaa sameeyaa oo kale? Ereyada af Ingiriisiga badanaa markaan meel ku qorto waan adeegsadaa, yani wada hadalkayga saaxiibada markaan la hadlay ajaanibta ah, markaan wax qorayo kale waan adeegsadaa. Taas waxay ka caawinaysaa ereygii in aad dib u adeegsatid oo hadhow maskaxda meel fog uu gaaro. Maalinta Arbacada haddaan fiirino, waa maalinta ugu fiican baa isleeyahay, oo ah inaad hal film daawatid. Film daawashadu, saaxiib yaal, waa waxyaalaha anugu run ahaantii aan oran karo qofka hadduu daawado yacni nuxur badan oo ku saabsan luqaduu baranayo, waa waxyaalaha ugu waaweyn oo bedeli kara luqadda xawaaraha ku baratid. Filmaantu marka, saaxiib yaal, filmaantu waa kala leeyihiin. Filmaan waxaa isku daydaa inaad daawatid qoraalka hoose oo la dhaho subtitleska ay u furan yihiin oo kale. Anu hadda waagii aan yaraa waxaan daawan jiray filmaanta MBC Action iyo MBC 2 iyo waxyaalahaas, filmaantaas baa daawan jiray oo actionka iyo waxaasa. Marka had iyo jeerba waxay lahaayeen qoraal hoose oo English ama Carabi u ahaa. Marka waxa ii fududaa dadku waxay dhahaya inaan maqlo aan wixii arko. So marka hadaad film daawanaysid ama aad documentary daawanaysid oo kale, isku day inaad qoraalka hoose aad furtid. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad aragtid ereyga qaabka loo qoray. Maalinta Khamiista, saaxiib yaal, waxaan ugu qoran inaad ku hadasho af Ingiriisiga. Tan waxaan samayn kartaa qof aad saaxiibatihiin oo kale baad la ballami kartaa, waxaad dhahi kartaa, "Saaxiib, aan af Ingiriisi aan isku practice garayno," ama AI oo kale baa jira oo Gemini, Google, waxyaalahaas oo dhan baa jira oo aad af Ingiriisiga kula hadli kartid oo dhahi kartid, "Niyow, ila sheekayso ee dhawaaqa iga sax." Aad u fududahay haddii aad tahay qof qurbaha joogo kale, dee taas adiga waa kasii fududahay. Dadka Soomaaliya joogaan ula hadlayaa. Marka luqadda ku hadlo, waxaa ka baqin oo adiga saaxiibka, ma aragtay, jacbursada.
Marka luqadda wax laga baqa maaha. Haddii aad wax khaldin, waa qofna kaama sugin inaad af Ingiriisi ugu heshay sidii qofka dhaladka oo kale cadaanka ah. Maalinta jimcada u fiirin oo kale waa maalinta ugu wacan baas leeyahay, sababtoo ah naxwaha aad bu fududay. Naxwaha haddaad xaruntii wax lagu barto ama privatekii aad geshid oo naxwihii lasoo dhigay maanta akhri, naxwo wuxuu kaa caawinaya inaad fahantid qaab dhismeedka luqadda. Hadhow markaa ku hadlaysid waxyaalo badan ma aragtay baa ku caawinaya. Anigu waxaan arkaa dhalinyarta, ma aragtay, ajaanibta, Soomaali kuma hadlayo, Soomaali kuma hadlayo, ajaanibta waxaan ku arkay haddii dhibka haysta waxa weeye naxwihiisan aqoon, meeshii la dhigayo, meesha ma aragtay la dhigayo meelayaha, meelaha ma aragtay jumlada lasku xirayo, meelaha ay tahay, ma aragtay, yani waxyaalaha naxwaha waxaa jira uu ku barayo basic ah oo qaabka hadhow markaa hadlaysid English quman aad ku hadlaysid. Marka naxwo awooddaas uu leeyahay. Anigu waxaan xasuustaa markaan iskuulka sare soo geliyey, waxaan galay moogta xarun lagu barto af Ingiriisiga. Marka markaan iskuulka sare soo geliyey, aduu galaaska muxuu ahaa, form two miya mise galaaska tobnaad wax camal, waxaan soo galay anoo naxwihii dhan dhamaystiray. Naxwaha lagu talagalay iskuulka sare dhan waa dhamaystiray. Waxay u qaadatay sanad wax camal. Anoo qalin jabiyey oo dee af Ingiriisi naxwiis meel ka saaray baan soo galay iskuulka sare oo form two ugu gudbaan filaya. Marka waxay iga caawisay inaan awoodday, ma aragtay, waqti badan iga qaatay. Dad badan naxwaha dhiba. Naxwaha haddaad ficilada 12-ka ficil baan filaya uu ahaa, haddii aad fahantid oo qaabka loo isticmaalo oo qaabka loo, ma aragtay, lagu daro jumlada oo kale haddaad fahantid iyo falkaabayaasha iyo waxyaalaha kale oo dhan, luqaddu waxay ku noqonaysaa wax yar oo easy ah, sababtoo naxwuhu waa asaaska. Haddii aad asaasku kaa maqan yahay, yani guri ma dhisi kartid. Marka insha Allah jadwalka kan siduu yahay inaad u qaadatid ma wanaagsana, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ka tusaale qaado. Maalintaada waxaad samaysaa 30 daqiiqo, hal saac oo kale oo aad u horeysid luqadda. Barasho luqadda, barasho luqaduna wax easy ah, saaxiib yaal. Just haddaad sanad, anu waxaan isleeyahay haddaad qofku hadduu sanad maalin walba hal saac 30 daqiiqo gasho, sanadkaas waxaa hubaala haddii aad tahay qof yacni bahashii ee dhab kaa tahay barashadu inaad meel saaraysid luqadaas. Marka isku adkeen waxba, tartiibtaada tallaabooyinkan aan kusiiyo insha Allah raac. Wixii ma aragtay su'aal aad qabsin, insha Allah qaybta faallooyinka ila soo wadaaga. Haddii aad u baahan tahay qorshayaha kan oo kale, kaliya kaama caawinayo inaad jadwal dhisatid, ma aragtay, aad ku baratid luqada Ingiriishka. Anu waxaan sameeyay nolol maalmeedka ku maaraystaayo, halkaas uu dhegsan yahayba oo hawlihii iyaal dhama ku qorta iyo waxyaalaha rab inaan qabto toddobaadkiiya iyo caadooyinka wanaagsan aan rab inaan joogteeyo. Qof kasta oo baahan wuxuu ka helayaa linkiga oo hoos yaala qaybta faahfaahinta iyo qaybta faallooyinkaba.